Doctor Xuseen Yuunus Xasan waxa uu BBC-da u sheegay in muddo 16 sanaha uu ka shaqaynayay arrimaha gargaarka bini'aadanimada, muddadaasina uu tagay dalal badan oo ay ka jireen colaado iyo sidoo kale xaalado adag. Waxa uu goobjoog ka noqday dagaaladii sokeeye ee Yemen, Suuriya, Libiya, Afghanistan iyo Soomaaliya. Sidoo kale Xuseen waxa uu kasoo shaqeeyay dalalka Kenya, Uganda, Itoobiya, Lubnaan, Tunuusiya, Masar iyo Ruwanda. Howlaha uu qabanayo Xuseen kuma uusan koobin oo keliya fulinta gargaarka bini'aadanimo, balse waxa uu xitaa kaalin muuqda uu ka lahaa dadaalada lagu xalinayay in wadada loogu soo furo howlaha lagu caawinayo dadka rayidka ah. Kooxaha uu hor fadhiistay waxaa ka mid ah Xuutiyiinta wadanka Yemen, hogaamiye ku-xigeenada Libiya iyo sidoo kale kooxaha isaga soo horjeeda dagaalka Suuriya, gaar ahaan xukuumadda Bashaar al Asad iyo xoogaga Kurdiyiinta. Doctor Xuseen waxa uu maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Kaabul ee caasimadda wadanka Afghanistan xilliga ay la wareegeen xoogaga Taalibaan, markaasi uu dhowr jeer warsiyo kala duwan uu bixiyo uu ku sheegay amaba uu kaga warbixinayay xaaladda wadanka Afghanistan. Xilligii uu Soomaaliya ka shaqeynayay waxa uu ka howlanaa dardargelinta barnaamijka la dagaalanka xanuunka HIV AIDS-ka. Horaantii sanadii 2006-dii ilaa 2008-dii waxaan qayb ka ahaa dejinta siyaasadda lagu horumarinayo la dagaalanka HIV AIDS-ka, ayuu yidhi. Xuseen waxa uu sheegay in ugu dambeyn ay Soomaaliya ka hirgeliyeen xarumo lagu dabiibo dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Dhanka kale Xuseen waxa uu sheegay inuu kaalin uu ka lahaa dadaaladii dhaqaalaha loogu ururinayay dhismaha dowlad goboleedyada Soomaaliya. Intii uu Xuseen joogay wadanka Itoobiya waxa uu sheegay inuu ka fuliyey mashruuc loo yaqaano wadahadalka bulshada oo ujeedkiisu ahayd in la isku xiro bulshada kala duwan ee ku nool miyiga iyo magaalada. Intii uu ku noolaa Uganda howlihii uu ka qabtay waxaa ka mid ahaa howlihii Uganda uu ka qabtay waxaa ugu badnaa kuwo la xiriira barnaamijka caafimaadka iskuulada, kaas oo adeegyada caafimaadka ku fidinayay dugsiyada hoose dhexe si ay caruurta u helaan adeegyo isugu jira nafaqeyn iyo sidoo kale la dagaalanka gooryaanka. Intii uu ku sugnaa Yemen markii ay dhacday dowladii Cali Cabdalla Saalax ayuu Doctor Xuseen u tagay Yemen si uu uga qayb noqdo caawinta dadka ku nool dhinaca waqooyi ee wadanka Yemen, kuwaasi oo ay saameysay nafaqa darro iyo adeegyada caafimaadka oo aada u yaraa. Intii uu ku sugnaa wadanka Suuriya, shaqooyinka uu ka qabtay wadanka Suuriya waxaa ka mid ahaa adeegyo la xiriira dhinaca fududeynta gargaarka loogu talagalay dadka rayidka ah ee colaadda sokeeye ay saameysay. Intii uu ku sugnaa wadanka Liibiya shaqadii uu ka qabtay waxaa qayb ka ahayd gurmadka bini'aadanimo ee loo fidinayay dadka ku jira goobaha lagu hayo tahriibayaasha badda laga soo qabto. Intii uu ku sugnaa Afghanistan, Xuseen Yunis waxa uu ku sugnaa magaalada Kaabul markii ay gudaha u galayeen xoogaga kooxda Taalibaan oo magaaladaasi gacanta ku dhigay markii ugu horreysay muddo 20 sannadood kadib. Intuu halka uu joogay waxa uu markaasi sheegay in xaaladdu ay ahayd mid aada u argagax badan, iyaguna ay ku jireen gawaarida aysan rasaasta karin. Muddo dhowr iyo toban sano ayay ahayd uu Xuseen waday howlaha bini'aadanimo. Waxa uu sheegay inuu wajahay khataro badan oo isugu jira isku dayo dil, halis afduub iyo dhibaatooyin kuwaasi lamid ah.